Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar. Waxaan rabay inaan kelmad ka idhaahdo aan badnayn, haddii Ilaahay idmo, wixii loogu yeedhay shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii anigu aan siin lahaa erey bixin kale. Anigu aan u bixin lahaa erey bixinta kale aan anigu bixin lahaa, waxaan odhan lahaa wuxuu yahay shirkii gogol xaadhka goynta Somaliland ee dowladda federaalka iyo international community-ga qaybo ka midihii ay diyaarinayeen, ama sidaa ha u fahmeen dowladda federaalku ama yaanay u fahmin. Maxaan ugu magacaabay oo aan u leeyahay shirkii gogolxaadhka goynta Somaliland? Waxaan ugu magacaabay, kow, dadka dowladdii dooratay, dowladda federaalka ay dadka ay u dooratay inay uga qayb galaan wada hadallada ee la xulay baa waxay tusinayaan arrinka aan ka hadlayo. Qodobka koowaad, waxaa la doortay, waxaa laga tegey guddigii muhiimka ahaa ee labada sano ka soo shaqaynayey, ee dukumentiga hayey, ee warbixinaha hayey, ee soo ururiyey xogta ku saabsan Soomaaliya iyo qolada loogu yeedhay Somaliland. Haddii qoladaa laga tegey, qolada labaad ee aadaysay lama diyaarin, sida hadalladii ka muuqatay dhanka kale ee qolada Somaliland ka muuqatay. Guddiga la xulay waxay ahaayeen dad u badan Xamar iyo aagageeda iyo dad in badan ku noolaa, languageka waqooyigu ku hadlana aan aad u garanayn, xogna at the same time aan hayn. Sidaa darteed waxay la tagaan ilaa ay qoladii Somaliland tidhi waxaa noo yimid dad aan diyaarsanayn oo aan fahansanayn waxa ay ka hadlayaan, wayna u ekayd sidaa. Waxaan u leeyahay sidaas: Somaliland waxay dictate garaysay oo dowladda halkan joogtaa ka yeeshay cidda la qorayo ee laga qorayo bay ka yeeshay. Ma dhici jirin madaxweynayaashii hore ama dowladihii hore, ma dhici jirin Somaliland inay dictate garayso hebel ka reeb, hebelna ku dar, hebelna sidaa u yeel. Weligeed ma dhici jirin. Dowladdani waxaan ku eedaynayaa oo aan leeyahay waxay diyaarinaysaa dowladdani goynta Somaliland ee ka shaqayn mayso isku duwidda iyo Somaliland in la soo celiyo ka shaqayn maysa. Waxay ka shaqaynaysaa in Somaliland loo diyaariyo waddadii ay ku go'i lahayd. Waxaan qodob labaad ka dhigayaa, waxay diyaarisay intaasoo international community ah, 57 dowladood bay u diyaarisay. Waxay ku akhriyeen wixii ay iyagu u yaqaaniyeen qadiyadda Somaliland, dadka qaarna u yaqaaniin cuqdada iyo cunsuriyadda, dadka qaarna u yaqaaniin. Waxay ku akhriyayeen muddo 20 daqiiqadood abay ku akhriyayeen. Intaa waxaa ka daran, wax su'aal ah ama jawaab ah kama aanay bixin guddigii ka socday dowladda federaalka ee meeshii la isugu yimi iyo dadkii isugu yimi iyo international community-ga soo qaadan maayaan waxa ay sheegayaan inay run yihiin haddii aan laga jawaabin. Waxaan sidaa u leeyahay Somaliland dowladdani waxaad moodaa in ay u samaysay wax la yidhaahdo ilaa shan qodob ay u diyaarisay in ay u fududayso special arrangement oo deeqaha ah, inay u diyaarisay maalgashiga iyo inay u diyaarisay airspace-ka. Waxaasoo dhan loo diyaariyey. Waxaa laga dalbaday keliya dadkani inay isdhex maraan. Anigu maba garanayo wuxuu isdhexgalku macno badan uu lahaa oo weliba iyagii laga diiday. Waxaasoo dhammi waxay tarayaan iyaga uun in la koriyo uun bay tarayaan. Haddii su'aal la isweydiiyo oo la yidhaahdo special arrangementiga ma waxaa mudan qolada maamulka haysata Somaliland ee u ekaatay? Somaliland maaha $100 oo isku yaalla, waa beelo isu tegey iyo ummado heshiis ka dhexeeyey. Haddii hoos loogu dhaadhaco iyada ummadihii heshiisku ka dhexeeyey, wax sidoodii hore aan ahayn ay ku bilowdeen ee jabhado iyo iskhilaaf iyo qolana in ay gobolladoodii u koreen sidii loo baahnaa, Qolana goboladoodii inay noqdeen meel ka qaylo iyo rabsho iyo dilal iyo waxaasi ka socdeen iyagu abuureen. Waxaan international community-ga u jeedinayaa oo aan eed uga dhigayaa dowladdan inay ku raacsan tahay special arrangementiga ay u samaynayaan. Waxay qolo ku tilmaameen dispute bay ku tilmaameen. Dhulka ay joogto hadda Somaliland ee gobollada Sool iyo Sanaag ee qoladan dowladduna ay u bixisay in ay u bixisay inay ku raaligeliso qolada kale, waxaa laga yaabaa inaan iskool ka dhisnayn oo caafimaad ka dhisnayn oo ceel ka qodnayn oo security ahaan ayan deganayn. Cidda waxaan ku samaynaysaana waacayo. Waxaa aad u muuqata maamul goboleedka aan idhaahdo maamul goboleedka Somaliland waxay muhiim ka dhigtay qof kasta maxaa wax loogu dili waayey oo qayla uga dhici waayday Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo ay uga dhacaan Laascaanood. Waxay uga dhici waay qof kasta oo la dilo oo la dabagalo, wuxuu ku dhammaadaa dabagalku ciidanka meesha degan qof ka midihii inuu dilay. Sidaa darteed qalalaase qolana in loo abuuro, qolana ay noqoto kuwa ku koraya, oo marka special arrangement aidka looga sameeyo wixii dalka ka soo baxay, resourcekiina loo isticmaalo in military arrangement iyo gobollada qaar in lagu caburiyo. Waxaad moodaa intaa inay ka shaqaynayso international community. International communitygu maxaa ka iman kara dadka noocaasa haddii ay mushkiladdu sidaa u sii socoto oo colaadda iyo cadhada iyo grievanceka maxaa ka iman kara? Su-aal aad u muhiima weeye inay fahmaan cidda simaamka haysa go'aanka. Waxaan rabo kale inaan xuso dowladdan Farmaajo maxay ku gadatay inay dulmido oo xuquuqdooda duudsido gobollada Sool iyo Sanaag? Waxay ku gadatay, ma kursigeedii bay ku gadatay? Ma cid bay ku raaligelisay? Ma hidden agenda baa jira oo aan dadka loo sheegin? Inay sidaa yeelaan waxaan isleeyahay waxay taariikhdu xusi doonto weeye, waxay taariikhdu xusi.